Sheekh wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabadhani, dad baan waxaan u hayaa ayuuto ayaan u aruuriyaa, markay soo aruurtana qof walba waxaan ka goystaa lacag 500 oo shilin. Lacagtaasi ma ii bannaan tahay inaan ka goosto dadkaasi aan ka goosanayo?
Alxamdulilah, haddii la isku og yahay haa, qofkan aruurinaya waa qof shaqo qabanaya. Dadkan lacagta loo aruurinayo, qofkan shaqada qabanaya ee lacagtii ilaalinaya ee ka soo ururinaya dadkii, haddii la isku og yahay intaa inuu shaqadiisii iyo qarashkiisii iyo u qaato, waa qof wakiilah oo dhinaca kalena ajiir ah. Shaqooyinkan kale ee la qabtaba, dukaankan ha iyo alaabtan waardiye iyo alaabtan soo aruuriya deliveriga kemba, lacag baa lagu qaata haddii la isku og yahay wey oo heshiis lagu yahay. Haddaan la isku ogeyn oo lagu ogaa qofka fii sabiilillaahi ku shaqee, wuxuu goosan karaa. Waayahan dambe dee telefoon bay ku soo dhacdaa, M-Pesa la sameeyaa, waa la diraa, wixii kharashkeedaa iyadu ka goyn karaa. Haddii soo dhacday iyo tu la dirayba tii ay timaado in kharash laga gooyo. Berri hadday nugu soo baxdo, dowladdu waa laga yaabaa dadaalada ay waddo in dabagal M-Pesooyinka iyo VAT laysku soo dallaco way dhici kartaa. Nimanka KRA ahaaye ololo badan iyo dabagallo badan bay wadaan. M-Pesooyinkii in la yidhaahdo akownkaagii M-Pesada intii ku soo martay VAT-keedii ama income taxigeedii baa lagaa rabaa in hadhow lays yidhaahda waa laga yaabaa. Taasoo kale hadday timaadana, dee lacagtii sidan ahayd ee soo martay wixii qaraamaha dowladda ay keentay idinkaa iska bixin waa la dhihi karaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay nin baa nin dhaawacay. Ninkii la dhaawacay waxaa la tacaalay oo caafimaadkiisa iyo waxyaabihiisa ka shaqeeyey faamilkiisii iyo isagii. Marka markuu soo caafimaaday ayaa wuxuu aaday maxkamad. Wixii uu isku daaweeyey, yacni si uu xaqiisii usoo dhacsado, waxyaabihii uu isku daaweeyey, kharashaadkii ku baxay isagiyo faamilkiisa, ma ku darsan karaa si uu uga soo dhacsado dadkii? Ma u bannaan tahay?
Ninkii kale oo xabadda ku dhuftay ciddiisa qarashaadka ka bixiyeen, markay daaweeyeen kadib uu ayaga daaweeyey. Saas waa su-aasha.
Alxamdulilah, mas'alada qofka waxa la yeelay daaweyntiisa, ama isagoo ha bixiyo iyo dadkiisu, ama dadkii dhaawaca u geystay ha bixiyaan, qofka haddii dhib la soo gaarsiiyo, waxna waa dhibka soo gaaray dhiig ahaan wuxuu u leeyahay, waxna waa dhaawaca dhaawac bixintiisii iyo kharashaadka ku baxaya. Masalada kharashaadka qofka dhibka loo geystay ku baxaya ee daaweyntiisa iyo daryeelkiisa yaa lagu leeyahay? Misagaa isku qaba dhiiggiisa iyo dawadiisa, mise wixii uu dhiig yeeshayna waa leeyahay, wixii dhaawac iyo daweyntiisa inta muhimkee lagama maarmaankaana waa in la bixiyaay? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Uu leeyahay iyo malehe isagaa isku qababa, labada qowlba way jiraan. Hadhow waxaa uun xukumaya qofkay xukun isula tagaan ay qaadi isu geystaan baa sidii isaga la raajaxsanaya ijtihaadkiisaha ku xukumi doona. Marka masale la leeyahay nas bay leedahay ama waa laysku raacsan yahay oo waad leedahay iyo malihid lagaa iska dhihi kara malaha. Masalada qadahay raacsan tahay, ijtihaadaadka culimmaduna waa ku kala duwan yihiin. Dee ciddii qaadiya xukum aad geysato bay u baahan tahay ijtihaadkii uu kugu xukuma inaad yeesho. Masaalka ijtihaadkiga in la xukumana waa iska sidaas. Hadday dhiigag iyo yimaadaan, masale qada iyo xukun u baahane, masale fatwo u baahan maaha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, gabadha aan daahirka ahayn masjidka ma geli kartaa oo ma fadhiisan kartaa?
Alxamdulilah, masaladani ma dhammaato. Marar badanna waxaan sheegnay inay dhammaanin inay garta. Qur-aan ma akhrin kartaa? Kitaabka ma qaadi kartaa? Masaajka ma geli kartaa?
Intaasoo dhani dee waa baahideedii qur-aanka iyo masaajkii loo qabayna way badan tahay. Gabdhihii uu dhiiggii caadada yimaadana waa badan tahay. Labadii badnayd baa isku soo aadaya. Marka mar walba su-aasha inay soo noqnoqoto, culimmadiina iskuma waafaqsanoo marba mid cusub bay maqlayaan. Barbahdaadka wadaadkii uu taga qofku, mar wadaadkanna wuxuu yidhahda ogow inuu yidhaahdo way iska dhacdaayo, annagana dhibkaa waana haystaayo, afti baa la qaadayaayo wadaadkii loo tagaba hebella muxuu yidhi, hebella muxuu yidhi. Idinkiina waxaad noqoteen dul culimo wareerisaad noqoteen. Way bannaan tahay, ma bannaana, way bannaan tahay, ma bannaana, waa ku wareerteen, aad ku rafaadeen. Marka baahidii badnayd ee haddana joogtada ahayd iyo wadaadadii kala aragti duwanaa wareerkii ka dhashay mar walba in la soo celceliyo. Marka intaan iswada raaciya si aniga ila tahay, masaajid ma geli kartaa? Qur-aan ma akhrisan kartaa? Kitaabka ma qaadi kartaa? Inta waa isku wada mid. Gabadha caadada qabta hadda iskuma hayno salaad iyo soon, iskuma hayno. Salaadna ma tukan karto, soonna ma soomi karto. Taana su-aasha badanaa timaada maaha. Gabadhu haddii la yidhahdo masaajid iyo qur-aan oo masalo khilaaf badani ka jiro. Anigu wax nas sharci oo cad oo xaaraan iyo dembi ka dhigaya ma garanayo. Intaan arkay ee ka dhigaysaaye ma sugna ama kuma cadda, ama daliilaan isaga ahaanba sugnayn weeye, ama hadduu sugan yahay midaan ku caddayn weeye inay xaaraan tahay. Saas darteed wax xaaraan ka dhigayo cad aniga ma hayo, ma garanayo. Laakiin maadaama ay khilaaf tahay, gabadhu intay ka maarmi karta inay iska daysaa fiican. Waxa laysku hayo waa dembaabi iyo ma dembaabaysid wey. Inay muranka aynan qabanin hadgelinba haddii ay ka maarmi karto. Waa laga yaabaa marar aynan ka maarmi karin baa soo mari, wakhtiga imtixaanaad baa kaga soo aadi. Gabdhaha qaar baa laga yaabaa wakhti dheer inuu hayo oo qur-aanka inay halmaanta ka yaabaysa. Wixii ayna ka maarmi karin ee ama masaajid la galay ah iyadoo nadaafadiisa la ilaalinayo, ama qur-aan la akhriyey ah, ama kitaab la qaaday ah. Marar qaarkood baan kitaabka inaad qaado aadan ka maarmaynin, adoo magaaladaba iska socda musxafkaagiina wata, balaba gabadhu dhiigga caadaba inuu ku dhaco magaalada iyadoo joogta, dee kitaabka masjidka inta dhigtay ka tegi, maxay ku samayn? Sida magaalada adoo jooga mararka qaarkood musqulo inaad gashaad u baahan, kitaabkii qur-aankana meelaad dhigta aad waayi oo tuugaya inay qaadato laguba ciyaaraad ka yaabi. Marar baa laga yaabaa inay qabsato qofku uusan kitaabka dhigi karin. Markii laga maarmi waayo wax xaaraantinimeynaya garan maayo. Laakiin khilaafka iyo isqabqabsigu, Somalida waxay meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Haddii la iskuba qabsaday dembi weeye, dembi ma aha. Intaad ka maarmi karto inaad iska daysaa wanaagsan, laakiin haddaad ka maarmi weydo wax dembi ka dhigayo cad ma garanayo. Bilahi towfiiq.
Dhowr su-aalood oo isu dhodhow waxaa weeye filimaanta la fiirsado, filimaanta la fiirsado shareecada islaamka maxay ka qabtaa, ama kuwa lacagta lagu bixiyo oo soo baxo online-ka sida Inflixka, I don't know, iyo inta ma aqaani wax saasuu soo qoray, Netflix, Netflix filimaanta ka soo baxay ee la gata lacagta lagu bixiyo, guud ahaan aflaamta shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Kalaabyada in la aado heesaha iyo waxyaabaha lagu dhigo filimaanta maxay ka qabtaa shareecada islaamka? Saaluumada loo sii maro ama timaha lagu madoobeysto ama cidiyaha lagu waxaysto shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, gadaal baan ka bilaabaya masalada saaluunadu. In saaluunno la sameeyo, timo lagu hagaajiyo, cilaan lagu saarto, qofku wejiga uu ku dhaqdo, timaha lagu jarto, asalku ahaan way bannaan tahay haddii la ilaaliyo aadaabteeda oo dumarkuna gaarkooda ay ahaadaan, Ragguna gaarkood ay ahaadaan. Gabadhu laakiin saaluun iyo timo hagaajin inay nin ugu tagto oo saaluunka nin joogo, ama halkaa timaheedii iyo inta la qaawiyo la hagaajinaya rag tuban yahay, dee cawraadkooda inay rag arkaan saaluun iyo saaluun la'aantoona wax saaluun ku xiran maaha. Meel rag jooga dee inay cawradeeda ku muujiso ama rag ajnabi aba cawradeeda daruura la'aan ay aadaa sameeyaan lama ogola. Ninkuna inuu yidhaahdo anu gabadhaasaa tima jarka ku fiican oo gabadhaasaan u tegi, timaha iyo qoorjarka iyo cillaanka iyadaa ku fiican, isna lama ogola. Meeshu waa inay gabdho keliya joogaan, dumarkuna dumar ahaadaan, ragguna rag ahaadaan. Intaa haddii la helo waa marka koowaad. Marka labaadi, dee cillaanka la marsanayo madowga laga hadlaayay waa madowga timaha ee masalada khilaafka badan ka jiro, ha iska daayaan. Laakiin cidyaha madow la marsado, ama ha noqdo madow khafiif ahoo biyo ah ama madow adagoo qolofa ha noqdee, mabda ahaan asal ahaan way bannaanta. Laakiin markii la marsado midka adag ee qolofta ah, markii salaad ha la tukada ay timaado oo ha la weysaysto, qoloftii in laga qaadaa waajib noqonayso, ciddida timuhu biyuhu gaadhaan. Kan biyihii sida cillaanka ah ee biyaha isagu dhibaato ma laha. Sida cillaanka madow iyo jaalla isku mid weeye, midku noqdaba kaa calaacash iyo cidiyaha la mariye weyse ma diido. Laakiin kan qoloftii adag gabadhu umul bay noqon kartaa, waqtigii fasaxay ku jiri kartaa, xaaraan maaha. Keliya haddaad weyse u baahato biyuhu ciddida ka hoosaysa waa inay gaadhaan. Haddaad isagoo ku dheggan gaadhsiin karto, ama maalinba horumar bay gaartaaye, mid markii la rabana laga siibaya, markii la rabana la gelinaya uu jiro, ama dibba ka yimaado, dee gashashadiisiiyo marsigu dhibaato ma laha. Laakiin weysada waa inay biyuhu gaadhaan. Hadday weyse u baahato biyuhu ciddida hoose waa inay gaarhaan. Intaa unbaa la ilaalin. Intaasina dee xaaraantinimayn mayso haddaan weyseba la yska rabin ama xal kalaba loo helo, ama xal kalaba loo helo. Taasina waa midda saaluunnadan dhihi lahaa. Wixii inta saaluun baa la ismariyey oo kadib baa tiyaatar iyo filin iyo riwaayad la aaday. Saaluunkuna waa xukun gaar ee la maray oo dad badan oon aadaynin baa aada. Meesha loo socdana waa xukun gaara. Adoon saaluunba marin haddaad guriga ka qabaysato oo kareem marsato oo labisato oo saaluun u socoto, dee qabayskii iyo kareemkii la marsanayana xukun bay leeyihiin, meeshaad u socotana xukun kaley leedahay. Marka isku xukun isma raacayaan. Masalada kalaabyada la tagayo ma bannaana, ama heesaha loo tago, aflaamta u soo socdaa waa masalada saddexaad waay. Kalaabyada la tagayo, de kalaabyada waxaan u naqaanaa halkan markaynu joogno meel muusig ka shidan yahay, khamri lagu cabayo, dhaans la ciyaarayo, rag iyo dumar isdhex yaacayo. Soo sidaas maaha? Dee kuwa aaditaankooda waa xaaraan. Rag iyo dumar isdhex yaacayo ajnabi kala waa xaaraan. Rag iyo dumarkaa isdhex yaacaya dee ma asturno, dumar qaawan oo rag ajaaniba cawradooda arkayaan waa xaaraan. Khamriga cabitaankiisiiyo daroogadu waa xaaraan iyo sigaarku. Meesha lagu cabayo joogisteeduna waa xaaraan. Anugu bakhtiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa wey. Anu khamriga kalaabka ma cabo, makhaayadda khamri kama cabo, mana qayilo, laakiin qolyaha qayilaan ka helaa sheekadoodoo qiiqa iyo sigaarka igu baxa. Meeshaa tegitaankeeduna ma bannaana. Meel Ilaahay dembi iyo macsiyo lagu hayana, xataa haddii aad asturan tahay, haddaad tiraahda gabadhu waa indha shareeran, meeshana waan dhex taagnaan, waxna cabbi maayo, niikin maayo, waa lama ogola. Meel dembi Ilaahay iyo macsiyo lagu hayo oo lacnadii ku degayso. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri waay. Ilaahay sheeko kala galaan dembi meel lagu haya ha fadhiisan, ha dhegaysan, ha tegin. Inay dee wax ka sii badanba la sameeyo, intaasoo dhanoo la isku darayba meesha ay ka jirta waa xaaraan badan oo isku darmatay, tegitaankeediiyo kabaa'ir waaye. Filim ma la daawan karaa? Kan cusubee la sheegaya dee anu ma arago, waxaanan arag wax kama dhihi kara, laakiin qaacido guud baan idin siinaya. Waxay ku xiran tahay waxaan la daawanayo muxuu yahay, ma wax xunbaa, ma wax fiicanbaa? Kuwa wax fiican ka sheekayn kara, kuwa.
Kuwa baahiya aqoon iyo waxbarasho loo dhagaysan karaa ama loo daawan karaa. Hadda waxay noqotay maqal iyo muuqaalkii waxbarasho badan. Ardaybaa caafimaada barnaamij laga diyaariyey caafimaad iyo obreshina la samaynaya iyo khataraha ku iman kara iyo baa imanaya. Arday baa taariikh diyaarinaya, wuxuu u baahanayaa barnaamijtii taariikh ahaan laga diyaariyey. Arday baa jaamacad iyo kuliyada geology dhigan kara, waxaa laga yaabaa National Geography inuu u baahdo oo badihii ka sheekeynaya iyo xayawaankii, waxyaabaha soo dhexgelgelaya. Badii baa laga sheekeynaya, xayawaankii baa laga sheekeynaya, sida uu u nool yahay, taariikhdiisa, suu u tarmo, khataraha uu leeyahay, cudurrada ku dhacaa laga sheekeynayaa. Xayawaankaasi barriguu joogi karaa, baddana waa joogi karaa. Waa laga yaabaa manaadir iyo waxyaabaha mararka qaarkood indhuhu ku dhacaan oo qaawanaan iyo lamida inay soo dhexgalaan. Haddii wixii baahi aqoon iyo waxbarashaa laga faa'iidi karaa. Kuwana dee wax jinni iyo jaan bay noqon karaan. Qayb ka mid a dadku waxay u tababaran karaan ama ummaddu uga baahan kartaa amnigii inay sugaan. Qaababka amnigu u dhaco waxyaaba laga diyaariyaa laga yaabaa si gaara dan iyo baahi inay keento. Ardayga caafimaadkii waxyaaba gaaru u baahan yahay, markaasaa waxaa la aqbalayaa hadday baahidii keento waxyaaba yaryaroo daa ku lamaanoo qaawanaan iyo waxyaaba uu arkayo, intuu isha ka laabi karana inuu ka laabo, inta kalena ayna dhib lahayn. Suuqaaba waan marnaa. Suuqa marka la marayo kama maarana suuqii qof ku ganacsada, qof ka soo adeegta, qof jid ahaan u mara, qof jid caafimaad u mara, qof waxbarasho u mara, qof masaajid u mara. Jidkii lagama maarmo. Jidka waxyaaba badan oon wanaagsanayn bay marar ishaadu ku dhici oo xaaraana. Lagu dhihi maayo jidkii waa xaaraan, waxaa lagu dhihi intaad ka dadaali karta ka dadaal, wixii aadan ka fursan karinna markaad ugu badanta Ilaah istikfaar weydiiso. Waxaana waa sidaasoo kale, wixii aasaasku waxbarasho ay u tahay, cilmi kororsi ay u tahay baa jiraya. Kuwaasoo kale markay tahay waxa yaryaree soo gelayaay kuwii jidka la cafinayay bay soo gelayaan. Marna waxyaaba mubaaxaada laga sheekaynayaa oo qofku iska daawanayaa haddii aynan intaa ahaynoo wax xun yahay filinkuna. Waxyaaba xun hadduu yahay, rag iyo dumar iscaydhsanayaa filim laga sameeyey, wax akhlaaq xumaa lagu matalayaa. Filimaan waxaa jira tiifiyada Soomaalidu waa dhexdaasa mar ay soo dayn jireen silsiladaho nin iyo xaaskiisii oo iswada khiyaamaya, ninkiina naaga kaloo xaaraana la socdo, naagtiina niman kaloo xaaraana ay la socoto. Un waagaa ka hadallo nilo waxaan akhlaaq xumada dadka la baraya ha laga daayo. Waxyaabaha sidaasoo kaleeta ah daawashadooduna ma bannaana. Marka filim ma la daawan karaa waxay ku xiran tahay muxuu ka hadlayaa, ma dan kalifaysoo kalaa jirto baahi oo laga faa'iidayo. Sawiradii iyo wixii muuqday markii la diiday in la sameeyo ama la diiday in guryaha lagu haysto, kay carruurta yararka iyo gabdhuhu ku tababarayeene nuunnaha hawaa la oggolaaday manfaco uu leeyahay darteed, isagoo guud ahaan wixii la xarimay gelaya. Hadday filimaantaadii weydiinaysaan tahay waxyaabahan filin hindiga ku badan iyo waxyaabahan rag iyo dumarka iscaydhsanaya iyo waxyaabahan dhaqan xumada la baraya dadkii hadday tahay ma bannaana. Hadday kuwan kale ee wanaagga baraya ama baahida aqoonta laga kororsanaya ay tahayna guud ahaan way bannaan yihiin. Wixii kaa soo raacraacana waa wixii suuqa kaa soo raacaya, istikfaarta iyo cibaadaadka iyo weysada baa insha allahu lagu dhaafaya. Bilahi towfiiq.
Sheekh, waxay leedahay saa'iladan, waxaa iga tagay soon iyo salaad, si kastaba ha iga tagaan tiro badan, mana garanayo oo xisaabtoodii iyo intay ahaayeen. Maxaan sameeyaa seese aan usoo gudaa?
Alxamdu lilaah. Dabcan qofkii waajibkii cibaadaada ee soon iyo salaadiya lagu lahaa waa lagu leeyahay haddii uusan gudin, haddii uusan soonkiina soomin, salaadiina tukanin, oo waajib lagu lahaa oo dayn ku ah. Nabiga markii la weydiiyey qof dhintay ma ka soomaynaa, wuxuu yidhi haddii dayn lagu leeyahay dad ku leeyahay ma ka bixin lahaydeen? Kaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi fadaynullaahi xaqu bilqadaa, Deynta Ilaahay ku leeyahaybaa in la gudo mudan. Saa darteed soon iyo salaad iyo cibaadadii waajibka ahayd ee qofka ka tagtay inuu gudo waa lagu leeyahay. Intii uu garanayana ha gudo, inta kalena Ilaahay dembidhaaf ha weydiisto. Inta uu garanaya inay ka maqan tahay, ka dhiman tahay, lagu leeyahay ha guto. Ha fudaydsanina in laydin yidhaahdaa salaadii intaadan tukan jirin salaad waxba salaad laguguma laha. Hadalkaa ha fudaydsanina, isagaa dhib yar ha u qaadanina, isagaa dhib badan. Hadalka laydin leeyahay salaadihii kaa tegay laguguma laha, waagaadan tukan jirin salaadba laguma laha markaad bilowday uun. Hadalkaasi haddaad inta badan ee culummada sidaa tiraahda waxay ku lamaan waagaadan tukan jirin muslimba maad ahayn, dib baad ka soo islaantay wey. Inta badan ee culummada tiraahda qada lagaama rabo, dee muslimba maadan ahayn, gaal soo islaamay salaada hore tukan miyaa la dhahaa? Hadalkaasi inaad tiraahda tanaa dhib yar, dhinaca kalena aad u qaadato muslimnimo inuu kuu qirsanaa waagii hore, arrintaasi ma badna. Culummada ugu badan ee qada lagama rabo yidhaahda qowlkoodu wuxuu sal u ah salaada gaar ahaan waagaadan tukan jirin muslim maadan ahayn. Marka laba hadday noqoto, muslim baan ahaa, intaan kari kareen xasuustana waan tukan, inta kale Ilahay baan dembidhaaf weydiisanayo, iyo waxaan aqoonsanayaa inaanan muslim ahayn oo waadhow soo islaamay. Labadaa kii kuu sahlan adaa garanaya. Bilahi towfiiq.
Waqtigoo gaaban awgiisa iyo su-aalaha oo soona noqonaya, ilaa saddex su-aal ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha intooda badan waa mid ay culummada horey uga jawaabeen oo maxay ahayd la heli karo YouTubeyada ama meel kasta aad ka heli kartaan. Su-aashan waxay leedahay khamaarka ay gabdhaha xirtaan oo laga yaabo inay qoorta ama meelo ay bannaan yihiin, amaba guud ahaan khamaarka ama turaxad waxyaabaha loo yaqaano, ma lagu tirin karaa xijaabka sharciga ah?
Alxamdulilaah, waxaan marar badan sheegnay, maantana aan ku celinaynaa, xijaabka sharciga tilmaamuu leeyahay, magac gaara iyo design gaara ma laha. Gabadhu in qadar baa la rabaa inay asturto, xijaabkana sifaad iyo tilmaamaa laga rabaa inuu yeesho. Markaa kadib magacaa dooni u bixi, midabkaa dooni u yeel, dhisaynkaa doonta u samee. Dadku muslimka ee xijaabkan loo soo wada dejiyey wakhtiyo kala duwan bay noolaayeen, waddamo kala duwan bay ku kala nool yihiin, dhaqan iyo qaab labis kala duwan bay leeyihiin. Ma dhici karta in la yidhaahdo qaarna waa xijaab sharciga, qaarna maaha, iyagoo shuruuddii wada buuxinaya. Sharcigu shuruuddaasuu yaqaanaa, sharcigu ma kala yaqaana garbisaar, go', qimaar, maro kale. Sharcigu magacyadaa macno kama laha agtiisa. Dharkani waa inuu asturaa gabadha intii la yidhi hala asturo, oon wejiga iyo labada cumacumood gacmaha qaybta hore aan ahayn. Laba, dharkaasi waa inuusan ahayn dhar khafiifa oo waxa ka shisheeya la arkayo, waa inuusan ahayn. Saddex, dhar ku dheggan oo jirka sawiraya waa inuusan ahayn. Saddexdaasa asaas u ah. Intaa kadib dhar rageed waa inuusan ahayn dharkaysaa u xiranayso, ee dhar dumar inuu yahay ama dumar iyo ragba ka dhexeeyo, labadaba labada xirto. Ilaan mujtamacaadka iyo bulshooyinku qaar isku dhar xirtaa jira raggooda iyo dumarkooda, oo labiska qaarkii aan kala lahayn, ama qofka cusubeen iyaga ahayn uusan kala garanaynin wuxuu ku kala duwan yahay, laakiin iyagu yaqaana wuxuu ku kala duwan yahay. Saa darteed saddex afartaa arrimood haddii laga helo asaas ahaan, waxani waa xijaab sharci ah. Haddii magacuu dooni hal ahaadee jirkii cawradii qaybi muuqato, waxaa xijaabnimadii sharciid ka dhiman hadba inta asturaadii ka dhiman baa ka dhiman xijaabkii. Idinku ama garbisaar dhaha, ama go' baa la huwaday dhaha, ama qimaar baa loo bixiyey dhaha, ama jilbaab baan u naqaanaa dhaha, wax allaalay wixii la raba ha loo bixiyo, midabkuu dooni ha yeesho, magacuu raba ha lahaado, Qaabkii la raba iyo dhisaynkii la raba ha loo tolo. Waa inuu jirkii wada asturaa, waa inaanu khafiif waxa ka hooseeya muuqda ahayn, waa inaanu ahayn mid ku dheggan oo xubnihii sawiraya oo tilmaamaya. Dharra keliya lagu yaqaana waa inuusan ahayn. Afartaasaa ugu muhiimsan. Wixii laga helo oo dhan gabadhaasi sharciga way xijaaban tahay, way asturan tahay, dhar bay qabtaa. Dhar rag inuusan ahayn markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa waxaan halkan lagu ogolay inaad xirato dhar raga, waddan kale markaad tagto in dhar dumar uu yahoon ragga la ogola inay xirtaan, sida macawisaheennaa ka mida. Innaga aaggeennan macawista raggaa iska leh, Afrikada Galbeedna dumarkaa xirta. Afrikada Galbeed macawistu dhar dumar wey, dhar rag maaha. Waakan jaamacadda dhiganaynin kuleejka ku jiray baa dee waxaa la seexan jiray qolal waaweyn oo kuwa sidan oo kaleeta ah maryaa lagu kala xirxiro. Annaga Soomaaliya baan iska ahayna, meesha markaan tagnay dee markaad qolkaagii meeshaadii tagta qamiiska intaad iska bixiso baad macawistaadii soo xiran. Meesha waxaa nala degan rag West Africa ka yimid. Maalinkii dambe noo yeeran ilmaha reer, waxay dhaheen baasha naga daaya, annaga dumarkaa xirtee shahwiya dareen ha nagu kicinine, macawista naga daayay dheheen. Maalinkaas aniga igu dambaysay meel dad aan Soomaali ahayn wada joogaan oon macawis ku xirta, maalinkaas igu dambaysay. Meelaha qaarkoodna Kenya waagaan nimid in ardayda ka ahayn, macawistu ceeb bay ka ahayd xeebaha koostiga ah. Sax rag baa xidhan jiray, laakiin rag laga roon yahay baa xidhan jiray. Macawistu waxay ahayd qofkii magaalada ku mara astaanteeda waxay ahayd magaalada Mombaasa la yidhahdo, waxaan garan qofka jidka macawis ku maray uu khaniis yahay. Nin raga oo macawis dariiqa marayaay isagana waa og yahay, dadkuna waa og yihiin, waa u fahmayaan, waa nin sidaasoo laga roona ah. Iyadana waa iska joojinayo markaan qolalka iyaga ku jira maahane, jidka haddaad la marta dee oo lagu soo dabakaca maxaad samayn? Soo mixnad maaha. Marka mujtamacaadku meeshaasoo kale iyadoo ragga inay xirtaan lama ogola macawis bannaanka ugu baxdo oo dadka ku tiraahdo laga roonaanahay, dee waxaas la ogol yahay maaha. Inaad West Africa intaad tagto aad macawis jidka isaga soo baxdana lama ogola, laakiin gabadhu macawis bay qaadan kartaa oo asturaadeeda ka mid noqon karta West Africa marka tagto. Marka goobaha la joogo iyo waqtiga la joogo, dharku, dhaqanka iyo labisku waa kala duwanaadaan. Sharciguna qaacido guud oo quruntaa kala duwan iyo shucuubtaa kala duwan iyo dhaqankaa kala duwan iyo dharkaa kala duwan